Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Suudaan ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi, waxaanay ka wada hadleen arrimo muhiima oo khuseeya xidhiidhka labada dal. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa warkaasi magaalada Muqdisho noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka Suudaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Suudaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee la socday wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa iyana goorgoorin kulamo la qaatay dhigooda dalka Suudaan. Labada madaxweyne ayaa isla gartay qorshaha lagu sameynayo dalada dhaqaalaha oo ay ku mideysan yihiin dalalka Geeska Afrika oo uu soo jeediyey madaxweyne Albashiir. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dadaal dheeri ah sidii loogu miro dhalin lahaa qorshayaasha ku aadan xoojinta iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada Geeska Afrika. Dalad dhaqaale oo wadanka Geeska Afrika ay yeeshato waxa ay kor u qaadaysaa heerka uu joogo dhaqaalaheena, waxa ay meesha ka saari doontaa xasilooni darada haraysay qaybo badan oo ka mid ah gobolka, ayuu madaxweyne Farmaajo intaa ku daray. Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliyey marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirka beeraha Mudane Siciid Xuseen Ciid, wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Cabdulqaadir Macalin Nuur, xildhibaano, guddoomiyaha bankiga dhexe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankan labada dowladood Soomaaliya iyo Suudaan ay yeelanayaan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo ay warmurtiyeed ka soo saaraan, islamarkaana shir jira ay ka qabtaan labada dowladood waxyaabaha ay ka wada hadleen warbaahinta ay u soo bandhigaan. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.